Dhacdooyinka jaceyl ee loo dhinto waxay reebaan xasuus iyo nabar aan go'in. Maxamuud Macalin Siidi waxa uu xarig uu qoorta isaga xiray isku dhaafiyey naftiisa. Sababta Maxamuud uu isku daldalay waxay ahayd jaceylka uu u qabay Caasho Shucayb, waxayna ku wada noolaayeen xero barakacayaal oo ku taala waaxda koowaad ee degmada Kaxda. Jaceylka Maxamuud iyo Caasho ka dhexeeya waxa uu murugo ku soo aruuray markii ay Caasho ku wargelisay Maxamuud in uusan jirin rabitaan jaceyl oo ay qabto xilligan. Ismaaciil Xuseen waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee xarigga qoorta ka fura marxuum Maxamuud.
Allah naxariisto Maxamuud Macalin Siidi. Kulley dhacdadan ee dhacday waa dhacdo la yaab leh. Kulley asiga hadda kulley markii aan fiirino asalkiisa hore kowdii muddo 4 bilood ay tahay isbitaal uu jiifay, waa jecel dartiisa uu isku siiyey sun. Kadibna wuxuu imaaday isheeg degmada Kaxda, gaar ahaan waxda koowaad, gabar oo reer Janaala ah oo isjeclaadeen. Gabadhii ayadana ani waa lii qabaahe walaalo sii daa. Kadib asana arrintaas waa qaadi waayey, ayadana hooyadiisa u tagtay, hooyadiisa waa u sheegtay, waa ol socodsiisay barnaamijka. Kadibna asina wax waaye kulley iskayga dhadhex jir kolba waxba kuu soo bixi doonaa camal oo isdhahay umalaynaa. Ayadana kolba waxba inayn ool wadin kulley bannaankay iska taalaa. Kolba ninkan Maxamuud ahaayey. Kadibna aniga ku imaanay bannaanka, waxaa arkay gabar soo ordayso, Maxamuudka isdilay waaye, qaabka isku dilay soo baxa soo arkeen. Waa soo ortay, gurigaa imaaday, waa ku dhiibtay asoo geedkii sidii hilibkii ahaan saas ooga raaraacsan, lugahana dhulka u yaallo, asina dushiisa derbiga saas ay u saaran tahay aan arkay. Odayaalkii kaamka degnaana imaaday, waa arkeen. Kadibna CID da imaatay, waa aragtay. Kulley gabadhin wixii oo macluumaad dheeri ah kulley waa laga qoray. Qolka sariirta kolbaasi kulley markii hore barkaayaal oo ahaa ninkan sariir ma haysanin, waxuu wata male. Gabadha kaamkay iska aanshaqeen, waa isbarteen, waa isku go'aanay ahaa jireen. Hooyadiisa meesha fadhido oo dadkan ol cunteynay ninkan. Marka kulley ayadana kulley ninkan hadda kolba waxbaaba ah isla wadiine, bal jiif xumadan ay haysa ka ilaali ay isdhaxday oo malaynaa, sababtoo ah kolba qofka bini'aadinka ah wax walba u dhici karaan. Ayadana waxay keedaa umalaynaa sariirtaas meesha u keentay jecelkaas dartiisa oo haddana ay isfahmaayeen oo ahayn safaaradaha kala barteen.
Fursadaha u fududeeya Maxamuud in nolosha uu isku dhaafiyo waxaa qayb ka ahaa hooyga uu ku noolaa oo aysan joogin cid kale. Taas waxay keentay in qolkii uu deganaa uu xarig ku xirto. Caasho Shucayb oo aan la kulmay ayaa ii sheegtay in Maxamuud uu xiriirkiisa ugu dambeeyey 2 bil ka hor, isla markaana Maxamuud tiro dhowr jeer ay ku wargelisay in rajo jaceyl aysan u qabin.
Magacii Caasho Shuceyb Yarow waay. Wiilkan dariskeena uu ahaa, wuxuu waa ku guursanaa, anna madax banaan ma ihiyaan dhahay, waa lay qabaa. Markaasna waxay 2 bilood ka horaaba aheedba ma dhoweyn. Marka kadib aniga hadalkaasna ma isku soo qaadan, dad derisoo isla noolaan ahayn. Shalay aniga hooyaday meel isla jirnay, guryahoo la buuxaan imaanay, askar iyo maaragtaa shacab iyo dadkii dhan isla joogaana imaanay. Waaba la yaabnaba anigaba, mana ogaanay, wax kale ma sheegi kara.
Kaadi maqashay in Maxamuud uu dhintay, maxaa dareentay?
Maxamuudow dhintay markay dhaheen dadka kale dadka waxay dhaheen jeceelow isku dili, gabarow jecelaa, Caashow jecelaa, saan waa wixiina mar horay ahaayeen. Dad jeceel isla wadwada maba aheen. Halkaas kelmado ilu soo qaaday, ana waa lay qabahaan dhahay bis.
Waaya dareen ahaan adi markuu waa uu dhintaa maqashay, ma ku gala dareen ah in adi daraaddaa jaceyl, xiiso, farxad, galgaceel, niyad wanaag uu kuu hayo inuu u dhintay?
Ana dad isla socda maba ahayn soomaa. Dadka markay isla socdaan aan ogaa karaa, ma ogtaa, ma isla soco jirin.
Sariirtani waa sariirtii uu ku seexa jiray marxuum Maxamuud, Allah u naxariiste. Maxamuud wuxuu isku dhex daldalay qolkan sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Meydkiisa waxaa qaaday laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta dembi baarista oo hadda baaritaan meydkiisa ku sameynaysa. Sariirtan sida noola sheegay waxaa u keentay gabadhii uu jeclaa ee xiriir wadaagga ay ahaayeen xilligii isagu uu ku cusbaa halkani. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.